Gary Neville oo magacaabay halka xidig ee u ciyaara Arsenal ee Pep Guardiola kusoo dari lahaa kooxdiisa Manchester City. Mikel Arteta oo fariin u diray Aaron Ramsdale kadib markii uu kaadka dhigay kulankii Everton. Alan Wright oo kashifay fursadaha Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Mauricio Pochettino oo sharaxay sababtii uu Moises Caicedo ku seegay kulankii Bournemouth. James Milner oo rikoor waali ah ku dhigay naadiga Manchester United iyo Mikel Arteta oo ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee laacibkiisa Gabriel Martinelli. Dhammaan warbixinadan ayaa kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan, balse marka hore waxaa kaa codsanaya haddii aad igala socoto page-ka kusoo bilow follow dhaho, sidoo kale ii samee shuruud walba oo aan ku saaxiibi karno sida like iyo share si muuqaalka uu gaaro meel fog. Hagaag. Kabtankii hore ee naadiga Manchester United Gary Neville ayaa ammaanay kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Martin Odegaard kadib guushii cariiriga ahayd oo ay Arsenal ka gaartay naadiga Everton. Gunners ayaa guul muhiim ah ka gaartay Everton iyaga oo uga mahadcelinaya Leandro Trossard kadib markii uu gool qurux badan u dhaliyey. Inkastoo uu xidiga reer Belgium ku guuleystay abaalmarinta xidiga ciyaarta, haddana waxaa si weyn u ciyaaray kabtanka Arsenal ee Martin Odegaard. Gary Neville ayaa aaminsan in kabtanka Arsenal uu yahay xidiga uu Pep Guardiola si hadal la-aan ah kooxdiisa ugu dari lahaa haddii uu fursad u helo. Neville ayaa u sheegay Sky Sport: "Odegaard wax badan ayay u baahan tahay in la yidhaahdo tan, laakiin marka aad ka fikirto ciyaartooyda ugu qurux badan kubadda cagta ee aan daawaday 7dii amaba 8dii sano ee ugu dambeysay Premier League, waxaan mar walba ka fikiraa David Silva iyo Kevin De Bruyne, kuwaasi oo u ciyaaraya si fiican." Odegaard ma dhahayo waxa uu ka fiican yahay Kevin De Bruyne ama ee David Silva. Weli waxa uu u malaynayaa in uu helay xoogaha xirfadiisa ciyaareed, laakiin wuxuu gaaray heer marka aad daawato ciyaartiisa aada la dhacaysid. Waxaan filayaa haddii uu Pep Guardiola helayo saxiixiisa inuu si shaki la-aan ah kooxdiisa ugu soo dari lahaa, ayuu hadalkiisii raaciyey kabtankii hore ee naadiga Manchester United Gary Neville. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa u sheegay golaayihiisa Aaron Ramsdale inuu ka filayo falcelin wanaagsan kadib markii uu kaad ka dhigay golaayaha kulankii Everton ee Premier League. Golaayaha ayaa ahaa dooqa koowaad ee Arsenal tan ilaa markii uu kooxda kusoo biiray sanadkii 2021. Xaqiiqda ayaa ah in aanu Ramsdale sameyn wax qalad ah bilowgii xilciyaareedkan, laakiin waxa uu booskiisa u waayay David Raya. Mikel Arteta ayaa sheegay inuu rajeynayo in Ramsdale si fiican uga falceliyo booskiisa oo uu u waayay David Raya kulankii Everton. Si lamid ah Jesus, Havertz iyo Tomiyasu, waxaan rajeynayaa inuu Ramsdale si fiican uga falceliyo booskiisa uu lumiyey, ayuu Arteta hadalkiisii raaciyay. Xaqiiqdii waa isku mid, waxaan ku ciyaaraynaa 11 ciyaaryahan, kuma ciyaarayno 10 lagu daray hal ama mararka qaarkood sagaal. Waxaan ku ciyaaraynaa 11 ciyaaryahan, runtii dhammaantood waa isku mid, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha Arsenal Mikel Arteta. Dhanka kalena, naadiga Arsenal ayaa halkeeda kasii wada bilowgii xooganaa ee xil ciyaareedkan, waxaana ay shalay oo Axad ahayd guul 1-0 ah ay ka gaartay kooxda Everton kulan qayb ka ah horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Halyeyga Arsenal Ian Wright ayaa aaminsan in Gunners ay isku daydo inay garaacdo Manchester City si ay u baacsato hanashada horyaalka Premier League. Halyeyga Arsenal Ian Wright ayaa aaminsan in Gunners ay isku daydo inay garaacdo Manchester City si ay u baacsato hanashada horyaalka Ingiriiska. Arsenal ayaa sanado badan ku fashilantay in ay ka badiso Everton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa ciyaareedkii hore si aad ah ula tartamaysay kooxda Manchester City oo ku guuleysatay koobka horyaalka Premier League. Waxaa laga badiyay Arsenal kulamadii ugu dambeeyey. Wright ayaa u sheegay Metro: "Kulamadaasi waa kulamo waaweyn, laakiin kulanka PSV ma oran doono, sababtoo ah waa kulan Champions League ah, waana kulankii ugu horeeyey. Sidaa daraadteed waxaa ka muhiimsan kulanka Arsenal toddobaadka xiga ee la ciyaareysa naadiga Tottenham." Wuxuu ku daray hadalkiisa: "Marka waa Manchester City, xitaa aan u malaynayo haddii Arsenal ay si dhab ah u damacsan tahay in ay ku guuleysato horyaalka, waa inay garaacaan ugu yaraan hal mar. Waxaan isku dayi doonaa inaan garaacno iyaga, sidoo kale garaacno kooxaha kale, islamarkaasna rajeynayno in ay kooxaha kale sidoo kale ay garaacaan iyaga," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey halyeyga kooxda Arsenal Ian Wright. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa xaqiijiyay in Moises Caicedo uu ku maqnaa kulankii ay Blues barbaraha 0-0-ta ah ay la gashay Bournemouth ee kulan qeyb ka ahaa horyaalka Premier League sababo la xiriira dhaawac jilibka ah laacibkaasi.
Xidiga u qaalisan suuqii xagaaga ah ee lasoo dhaafay ayaa ka maqnaa kulankii ay Blues u safartay Vitality Stadium, halkaasoo Blues ay dhibco lumisay markii afaraad shan kulan oo ay ciyaartay. Tababaraha kooxda Chelsea ayaa shaaca ka qaaday inuu xidigu dhaawac kala soo laabtay waajibaadka xulka qarankiisa Ecuador. Caicedo waxa uu dhaawac jilibka ah kala soo laabtay fasixi xulalka, waxaana uu u baahan yahay inaan qiimeyno xaaladiisa, laakiin diyaar uma uusan ahayn kulankii Bournemouth, ayuu Pochettino yiri. Weli lama oga inuu xidiga 21 jirka ah taam u noqon doono kulanka ay kooxdiisu la ciyaari doonto naadiga Aston Villa, kulan qeybka horyaalka Premier League. Dhanka kale, liiga kooxda Liverpool iyo Manchester City, James Milner ayaa guulo badan ka gaaray kooxda Manchester United marka loo eego ciyaartooy kasta oo soo maray taariikhda Premier League. Milner ayaa kasoo kacay kursiga keedka si uu ciyaaray 13-kii daqiiqadood ee ugu dambeeyey kulankii ay Brighton 3-1 ay kaga badisay naadiga United ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford. 37 sano jirkan ayaa noqday xidiga haatan guusha ugu badan ka gaaray kooxda Manchester United, isagoo dhaafay halyeegii Liverpool Steven Gerrard iyo weeryahankii hore ee kooxaha Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City ee Nicolas Anelka. Sida laga soo xigtay Opta, ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ayaa Manchester United ka gaaray lix guul, isagoo usoo kala ciyaaray kooxaha Aston Villa, Manchester City, Liverpool iyo haatan uu ku sugan yahay naadiga Brighton. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee xidiga kooxdiisa ee Gabriel Martinelli. Gabriel Martinelli ayaa ku dhaawacmay kulanka iyo Arsenal guusha 1-0 ah ee ka gaartay kooxda Everton, kulan qayb ka ah horyaalka Premier League. Xidiga Gabriel Martinelli ayaa sii wada kari waayay ciyaarta, waxaa lagu bedelay xiryaanka la yiraahdo Leandro Trossard. Tababar Mikel Arteta ayaa ciyaarta kadib xaqiijiyey in uu xidiga reer Brazil soo gaaray dhaawac muruqa ah. Waxa uu wax ka dareemay muruqa, ayuu Arteta u sheegay wariyaasha ciyaarta kadib. Dhaawaca Gabriel Martinelli ayaa war xun u ah kooxda Arsenal marka loo eego in kooxdu ay ciyaari doonto toddobaadkan Champions League markii ugu horeysay muddo dheer.